3000 shilin Soomaali ah, Faaduma Kaftan iyo sidoo kale Alberto iyo Farxaan Xidig. Barnaamijkan waa challenge cusub. Qof walba oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa ku guuleysan kara 3000 ee shilinka Soomaaliya. Faaduma Kaftan, adibaa saa iiga. 3000 shilin Soomaali waaye. Barnaamijkan hadal ma jiro, waa stand up, sitting down ay ahayd. Annaga maadaama Soomaali aan nahay, istaag fadhiisa waaye. Waxaana ku tartamayo saddexdaa lajan. Haddii aa adiga doonaysana waa ku tartami kartaa. Muuqaalkan like sar oo saaxiibadaada gaarsii. Soo dalba 3000 shilin Soomaaliga ah. Waxaan dhiirigelinaynaa lacagta shilin Soomaaliga. Kow, labo, saddex. Waa been, waa yaala dhihin. Qofkii u dambeeya ee guulaysaa qaadadooda. Faadaba Kabta, diyaar wa?
Anoo dheela dhuusa iga fakata. Anoo dheela dhuusa iga fakata, maxaa sameeyaa?
Taas waa la arkaa. Ay, diyaar waatiin? Kor u hadlaya, masuuqa weyni miya?
Diyaar
Aye, kow, labo, saddex, istaag, fadhiis. Faadaba Kabta, aday waa khalduusa baash.
Ayaa ku shilina.
Khaldin baasha, hadalaa ku socone.
Haye.
Waxaan dhagaa farta la gashanaya ma ahan.
Haye, maxaa laba istaag soo fadhiisaa le?
Istaag, fadhiiso, istaag, fadhiiso.
Hadalkaa ku socaamiya.
Haa.
Haye, haye.
Istaag.
Haye, badbaadiya fanka. Haye, suga.
Maxaa ka haldaada? Mase waa kicilaa?
Haye,
Kursi baa kugu dhiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Adiga hal jaanisaa lagu siinaa, markaan haddaa khalad waa bixi. Fadhiista, istaaga, istaaga. Adaba kafta ka baxda. Aye, laba qof waaye. Kursigaas inta ii dhig. Labadaana hadda isku soo hartay. Labadiina kala sigta, anaa u dhaxeynaa. Waa arkaysaa, challenge-gan waa ku guulaysa 3000 shilin Soomaali ah. Sama final waa laga soo baxay, hadda final ala maraa. Labadan qofkii guulaysto ayaa nasiib u yeelan doona inuu qaato 3000 shilin Soomaali ah. Waana waraysan doonaa. Haye, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Meelaa qabsanin. Waxaa la rabaa hore inaad ka istaagto, hore ka fadhiisa. Istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Haye, fadhiista. Hadday bilaabanayaan labadiina, maskaxdiina horta joosta ka dhiga. Haye, istaaga, fadhiista, fadhiista. Waa laga adigana waa lagaa badiyey. Marka istaag kala istaag, guuleysta dhikaanaa noqday. Saddexdiina waa arkaysaa, kursigiina soo qabsada, fadhiista. Maadaama adiga aa ku guulaysatay, waxaa markhaati ka ahaanaysa Soomaaliya maskiinka shaabtadiisa waa qaadatay. Yaa lee dhihin, yaa lee xaqiray. Kow, kow, labo, saddex. Waa ladaa ku gadanaya. Ayes.
Wax kale ma yaala miya?
Wax kale ma yaala. Barnaamijka see u aragta?
Inaan guulayso hore u ogaayba ani. Waxaan ilmo lasoo siraayo ilmaheyga waaye. Ay horeysa dambe ayay keeni wax laga limaa.
Aye, soo dhawow.
Waxaa waaye ninkaan maanta waa i gaaday, maalin kale inaa ii bilmisadaa kaa rabaa, ma garatay?
Aye.
Marka waa kaa boqoradana waa soo dhaweynaynaa.
Fanaanada.
Ana wallahi mi horta miyeela horta marka horeyso horta waa i gaadhay marka horeyso. Ana daawaanaalayna kursi, laakiin ayka kursiga qabsaday. Aniga waxaa leegtahay fadhiiso, kac, fadhiiso, kac dhiis moogtahay. Muu malaynin marka iik, laakiin saanay dhahay moogtahay intaas ay ku taagsaayeen. Anana meel oo qabsanaya istaagay, laakiin hadda waa burya boliis ku shilinsiino lacag siiso maar ark marra ugu dambeysay nacab badanaano khadka mana maxaa khadka naga xumaana hore waxaa ujeedin waan ma yeelaya barnaamij soo dhawaaya asxaabta, maadaama saddex kuji Soomaali anagu guuleysan waa wax kale kawen ma guuleysan doono.
Qadkan iga adiga gooya.
Aye, fanaan, heestaada ma noogu tuuri kartaa?
Heesteeda? Heesta intee waay? Tan adigaa kuu soo qaadaa mise midda kale?
Hal hees le noogu tuur.
Hal heesaa, hal heesaa.
Bas bala soo qalda.
Maya, fanaanka waa kana, ani maaha fanaanka, waa iloobe.
Aye, maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leedahay
Heestii aa jecel hal heesuu ninka ayugu dhibi maalin walba sameecadda xafiiska ii taalo aa heesaa ku diyaaray wuu imaanaa.
ale sidaa le bis
Uu shidaa hal hees basuu ka daaraa ase
Heesta maxay ka bilaabatay? Maxay heesta horta?
Ilaa 10 sano halkaas isla dhegeysanayaan mise heesooyinka sameeyaa dhahay marka fanka caadi
Heesta maxay horta? Waxay ka bilaabanaysaa?
warsamooye mo
ma
Noogu tuur.
ya
Nugu tuur.
haa.
Warsamooye wax ula weliga ala weliga imaan oran welige ala weligey kumaan oran i wanaajise wehelkaygiye wajibkaaga gudate ifka weliga weliga u sare adi u sare ilaan kuu barye aakhirana jannada kaama waayo, jannada kaama waayo, jannada kaama waayo, jannada kaama waayo.
Inaba caadi ma yaaqaya.
Waa iwaalowsaaya adabaasaa ii gelo.
Coming soon one.
Heestii kale hadda soo qaada maxay ahayd horta?
Yaa.
Heestii Daafi ma ahayd horta? Tii African Daafi eedaan umaleynayaa.
African Dafi.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtaa waan ii salaamay. Anigu waa Alberto, heeso cusub aan iisoo wadnaa. Aniga boqorka boqortooyada Faadma Kaftan waatana, iyadana heeseeda waaba yaalaanbo, laakiin mid kalena waa soo socotaa. Baabacatoosharena heestiisa kumisoon waa hadeer.
Marka asxaabta waxaa idiin leeyahay challenge-ga qofkii doonaya inuu ka soo qayb galo Durdur Media la soo xiriiri doonaa.
Aad iyo aad.
3000 shilin Soomaali waaye. Annaga oo ka fikirayna sare u qaadista lacagta shilinka Soomaaliyeed, maadaamuu dadka doolar ay ku waashteen, annaga waxaa rabnaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inaan sare u soo qaadno, lacagaha shilinka Soomaaliyana lagu faano. Ebel hore waxaa la qoyska dhan oo aabbe wuxuu dhahaa naagta ugu horeysa aa guursayo dhaa 1000 shilin aa isbuuca ku biili jiriyo dhaa 1000 shilin aa isbuuc lagu biilay.
Hadda mar ahayd laakiin
Waxay ahayd 1977-dii ahayd 1000 shilin aa isbuuc dhan lagu biilay. Anagana maanta naagta haddaa $10 siiso waxay ku dhehe ma lacagaa isiisa, lacag maa bixine baqiyo.
Baby, anaa ijafoosaaya, anaa ijafoosaa baby adiya waqtis waqtiga eedaano.
maxaa le
Hadda waxaa la taagay 2023-daa la taagan yahay, 2023-daa la taagan yahay.
Shilinaad kaala sii naagta waa la bisanaysaa.
Waa hadda inaa $100 hataa lagu bishtaa. Marka waa kaasa baby, marka garbaashka iga joojo korkaa soo horeya waa dareemi karaa inaa inay heysito markaase.
Marka fanaan ebel hore waa dabaaldegaysaa naagta isbuucii 1000 shilin la siiya.
Haddana 10 doorta macnaha ku yartahay.
Haddana tobanaa siine bakhiilaa tahay.
Layaab waa layaab.
taas waa dhacdaa, jaanjiyaa dhacay.
Sax.
Marka waa kaasaa.
Marka aadaa u baasatiin muuqaalka share garey, saaxiibadaada garsii, comment ku soo qor fikirkaada. Challenge aan ogeyn haddii uu jiro oo adiga og tahay nala soo wadaag. Nabad.